Siyaasiga Dr Maxamed Ibraahim Bilaal oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta oo Sabtiha ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka safarka Dr Maxamed Ibraahim Bilaal ee magaalada Baydhabo ayaa ah casuumad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen si ay uga wada hadlaan aayaha kursigii uu ka dhintay Allah u naxariistay Xildhibaan Maxamed Mursal Boorow. Dr Maxamed Ibraahim Bilaal oo u taagan qabashada kursiga uu ka dhintay Allah u naxariistay Xildhibaan Boorow ayaa wadahadal madaxtooyada Koonfur Galbeed waxa uu kula yeelan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa lagu soo waramayaa in Dr Maxamed Ibraahim Bilaal uu diiday in maamulka Koonfur Galbeed laga siiyo xil wasiirnimo, hase ahaatee waxa uu ku adkaystay in si daahfuran loo qabto doorashada kursigaas oo iska leh beesha uu ka soo jeedo Dr Maxamed Ibraahim Bilaal. Kulamadan Cabdicasiis Laftagareen iyo Dr Maxamed Ibraahim Bilaal ayaa noqon doona kuwa inta badan diiradda lagu saarayo qodobo Koonfur Galbeed ay wadato iyo qodobo kale oo miiska u saaran Dr Maxamed Ibraahim Bilaal. Si kastaba, kulamo beesha iska leh kursiga uu ka dhintay Xildhibaan Maxamed Mursal Boolow ayaa magaalada Muqdisho in dhawaalaba ka dhacayay, kaas oo laga hadlayay aayaha kursigaas, waxayna kulamada inta badan diiradda lagu saaray in beesha ay la dooneyso siyaasiga Dr Maxamed Ibraahim Bilaal oo ah shakhsi ka soo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana beeshu ay sheegtay inuu ku bedeli karo kursiga. Hanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.